Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a weerarkii Hotel Xayaat oo xog cusub laga helayo, iyadoo muddo toddobaad ah laga joogo weerarkaasi oo ahaa kii ugu xumaa oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Dhaliil xooggan oo loo jeediyey hay-adaha ammaanka dowladda iyo afar arrin oo ay ku fashilantay dowladda federaalka ayaan warbixin idinkaga hayaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ganacsatada Somaliland oo dhexdhexaadiyey xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland xilli xiisad maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd deegaanada Somaliland. Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo socday 3 maalin, Agosto 19-keedii ilaa 21-ka Agosto ee sanadkan, ayaa lagu dilay ugu yaraan 21 qof kuna dhaawacmeen ilaa 117 qof. Weerarka waa midkii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday inuu siinayo mudnaanta koowaad amniga dalka, magaalooyinkana laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dad badani ayaa isku raacay inuu weerarka oo ah kii ugu horeeyey ee Al-Shabaab ay ka geysato Muqdisho tan iyo Xasan Sheekh marka la doortay uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee amniga ku dhacday. Guuldarada waxaa markhaati u ah: 1, fashilka sirdoonka oo xog ka heli waayey abaabul sidaasi u ballaaran. 2, in soo afjaridda weerarka ay qaadatay muddo 30 saacadood ka badan, taasoo tilmaan u ah in qorshaha iyo maaraynta howlgalka ay qaldameen. 3, in dadweynaha aan waxba lala socodsiin, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay tabiyeen in dagaalamayaashooda guteen howshooda kana baxeen hoteelka iyadoo bad qaba, taasoo welwel hor le gelisay dalka. 4, in dowladda ay soo bandhigi weydo meydadka iyo dhaawaca kooxda Al-Shabaab toona, taasoo xoojinaysa wararka sheegayay in si hoose loola heshiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhab ahaantii, sida loo wajahay weerarka ayaa shaki gelisay u diyaarsanaanta xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse. Ma aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab weerar ku qaadaan hoteelada iyo maqaayadaha dalka, gaar ahaan kuwa kilomitir 4 ee Muqdisho. Janawari 2021-kii ayay Hotel Afrik ku dileen dad uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kale Hotel Saxafi ayay ku dileen dad uu ka mid ahaa milkiilihii hoteelka Cabdirashiid Shire oo hoteelka ku sugnaa. Khabiirada amniga ayaa rumaysan in guud ahaan ganacsiga dalka, gaar ahaan hoteelada, xujo ay kala kulmaan hubinta macaamilada maqnaanshaha warqadaha aqoonsiga federaalka ah awgooda. Marka meel la iska dhigo tabaha kooxda Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bedelin hoggaanka ciidamada amniga dalka ee niyadjabkii ka qaaday faro isku fiiqii siyaasaddii cakirnayd, mana hanan kalsoonida. Hanjabaad isla xisaabtanka ra'iisul wasaaraha oo booqanayay dhaawacyada miyaysan ahayn calooliyow ama walaac? Teeda kale, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxay si aan xirfad lahayn uga takhlustay saraakiil dalka ama dibadda ku sugan, iyadoo fududaysatay in sirta qaran ee ay xambaarsan yihiin iyo naftoodaba bartilmaameed u noqon karto cadowga gudaha iyo dibaddaba. Hoteelka Xayaat oo ay ku hareereysan yihiin dhismooyin duug ah laguna dhuftay saddex qarax si adeega degdega ah loo hakiyo, iyadoo horeyba ciidamada amniga iyo howlwadeennada gurmadka ay dhibaato ku qabeen ciriiriga waddooyinka iyo gaadiidka aan u socon hab nidaamsan, ayaa qayb ka ah halista u baahan waxqabad. Balse indheergaradka dalka waxay dowladda ku dhaliileen inay shaaciyeen la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo aysan dhabtii diyaar ahayn oo aysan waxba isku aadisan. Howlgalka amniga wuxuu muujiyey in shaacintu ahayd goodin aan ficil lahayn, halka weerarka Al-Shabaab uu u muuqdo falcelin. Haddii ilaa iyo maanta tallaabooyinka ay dowladda qaaday iyo kuwa aysan qaadinba sababeen mashaakilo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarka Hotel Xayaat, falcelinta ay Itoobiya ka wado dowlad goboleedyada oo gaartay inay ciidamo u tababarto misna hubayso iyadoo aan laga warqabin, heshiisyadii lala galay Kenya oo qaadka keliya ka hirgalay, soo celintii ciidamada ku sugan Eritrea iyo la dagaalanka Kooxda Al-Shabaab oo aan fari ka qodnayn. Miyaysan ahayn xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse mid mashaakil abuurto halkii ay ka noqon lahayd mid mashaakil xaliso? Guddi ganacsato ah oo u istaagay xal u helista khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ayaa soo saaray qodobo u muuqda in ay dan u tahay labada dhinac. Xubnaha guddiga ayaa go'aankooda ku saleeyey in qodobada lagu muujiyo arrimaha ugu muhiimsan ee salka u ah muran siyaasadeedka xukuumadda Muuse Biixi iyo axsaabta mucaaradka ee u midoobay. 1, maxaa faa'iido u ah xukuumadda oo lagu soo daray qodobada guddiga? Guddiga ganacsatada Somaliland ka socday ee dhexdhexaadinta sameeyey, islamarkaana go'aanka ka soo saaray waxyaabaha uu u arko in ay xal u yihiin dhexdhexaadintooda, ayaa sheegay in xisbiyada la ballaariyo oo laga qaybgeliyo doorashada. Qodobkan waa mid si gaar ah ay u daneynaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana dooda ugu weyn ay kala hortegaysay xisbiyada mucaaradka oo ku dooday in waqti lumis ay markaasi uga gal leedahay xukuumaddu. Maxaa dan u ah xisbiyada mucaaradka oo lagu soo daray bayaanka? Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa muddo dood ka dhiganayay in la qabto doorashada ku beegan 13-ka Nofembar 2022 ee madaxtooyada. Waxa ay xukuumaddu ku dhaliileen in ay kaga cagajiidayso arrintaasi. Su-aasha saddexaad ee la isweydiinayo ayaa ah: sidee ayuu guddigu isugu dhafay labada qodob ee xukuumadda iyo mucaaradka kala wataan? Guddiga ganacsatada ah ee isku xilqaamay xal u helidda khilaafka siyaasiga ah ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa soo jeediyey in si wada jir ah oo isku sidkan loo qabto doorashada madaxweynaha iyo tan xisbiyada. Waxa uu qiil ka dhigtay in iyada oo la eegayo faa'iidada dhaqaale ee doorashooyinkii isku sidkanaa laga dhaxlay, in loo baahan yahay in markaasi dhabahaasi mar kale dib loo maro si aanay waqti iyo hanti kale u khasaarin.
Waxaanu garannay inaannu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka labaad, in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada.
Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaa ku kulmeyno wararkana soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.